Cid hadda mucaarad ku ah anaa Duqbilow ugu afdheeraa social media. Wallaahi baanan hal maalin intaan soo galay live aanan Xasan dowladdiisa waxba ka sheegin, ra-iisul wasaarahana waxba ka sheegin, livena ma soo galo. Orodoo Facebookayga soo waktigeedii baan sugayaa, timekeedii baan sugayaa, haddaan muxaafad noqon iyo haddaan mucaarad noqon. Laakiin adiga ninkii adeerkaa yiri public warway telefoonka ilaa dabkii ka dhacay waan daari lahaa. Intuu Daahir Calasow soo fariisay buu wuxuu yidhi adeerkii Allah u naxariis, jannada Ilaahayna ha geeye, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Daahir yidhi Mareexaan waa nebcahay, waxaa weeye Siyaad Barrahoodii madaxweynaha ahaa ee Daarood Ismaaciil ugu laandheereysnaa yaan musqul ku dilno, musqul buu ku dhintay buu yidhi. Ma garanaysaa? Musqul ku dhintay. Waraa dhiigga waan xanuunsanayaa marka ka iidoor iyo ka Hawiye markay hadalkaa dhahayaan, niyahow dhiig baa waxbaa dhiig inuu iga soo daadanaya, mindi in la geliya umalaysa candhaye waad iska fadha xaggaa soo fariisata. Waxaa tiri Daahir waa nin madax, waa nin maxaa weeye mas-uule, waa nin sirdoonka u shaqeeya, waa nin ka weeyaan. Waa lagu record gareystay, recording ba gashay, miyaanka Allah kaa qaadee.
Sakariya, meeqaa dhiman?
Naga aamu, cashadiisoo laguma keenaada.
Iyo labuu soo dhigaya iyo labo iyo kow buu soo dhigi lahaa, waa ka soo gashay.
Daahir Calasow aawe iyo Habar Gadirta meesha joogtay ee ninkan ugu talagalay in macnaha aad nagu bahdishaan siiya casho, iimaanka Allah idinka qaaday. Digirta hilib ugu dara, waa Daaroode, Daarood hilib bay cunaanay, digir keligeed ma cuni karee. Aad iyo aad qaabka marka wax ay u socdaan ama qaabka wax loo wado maaha in dowladda difaacayo ama dowlad laga hor imaanayo. Anoo Duqbilow ah ama dhalinyaradii nabadii nololeed oo Xasan ku dhegan ma arkaysid, ra-iisul wasaaraha ku dhegan ma arkaysid. Haddaad tagtid TikTok, meesha TikTok yaan dhihina, Twitterka, haddaad tagtid Facebook, ma jirto mucaaradadu iyo muxaafadadu waxa la yidhahda ma jirto. Qolo yar oo xuurtaysan oo qabiilaysan oo Maha Salaad uu ka mid yahay oo Daahir uu ka mid yahay oo qabiil iyo dilootay maanta Laasacaanood oo Soomaaliya u dagaalamaysa, calanka Soomaaliyeed wadato, Soomaaliya inay kala go'do diidan, nimanka irir la yimid, irir Soomaali, urur Soomaali ya Maxamed halkaa inta la keenaa berito hadda laga duubanayaa, digirtaasaa la siinayaa, anuu ila murmayaa, baq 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 dharararaq. Annagaa dowladaha difaaci doona, niya ha gaarto waqtigeeda. Laakiin meesha loo socdaa waxay tahay oo duuban oo internetkana ku jirto in berrita Daahir oo leh kii ugu geesisanaa Daarood Ismaaciil ee 25-ka sano Soomaali u liidgareynayay ee laandheeraha ahaa, dee waa Maxamed Siyaad Barre, in musqul ku dilo. Kii kale social media ku jiray ee hadli jiray ee codadada ku hayay yaan keenay Muqdisho. Daahir baa ku keenay, dee aad ammaanaysa madaxweynaha maadan ammaanin, ra-iisul wasaaraha maadan ammaanin, dowladda maadan ammaanin, dalka wax wanaagsan kama sheegin. Daahir baad noo ammaanaysa. Daahir waa madax, Daahir baa keenay, Daahir baa baabuur igu qaaday, Daahir baa saari sameeyey, Daahir baa cabdullaahi anoo beri buu soo garanay. Kii kale hadlayna waa kale digir baa siiyey, waa kay ammaanay. Anigu rikoorkaasaan diidanahay inuu qormo. Maxamed taan ku haystana waa taa. Dowladdan Soomaaliyeed annagoo dhan bay naga dhexaysaa, waa dowladdanadii. Xasan Sheekh Maxamuud anigu dhaliil uma hayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed dhaliil uma hayo, shaqay hayaan hadda. 2 sano kadib markay doorashadu soo dhawaato, hunguri siyaasadeed uuna galo, oon xildhibaan raadsanayo, oon wasiir doonanayo, oo aan rabo kuraastaa iyo magaraysa dalka inaan xil ka qabto, yaan anigu markaasi kala baxaynaa, qaarna mucaarad noqon, qaarna muxaafad noqon. Hadda maxaa anaanoo Duqbilowe oo nabad iyo nolol leh, Xasan ma waxbaan ka sheegaya? Waxba kama sheegay. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaygii qaranka Soomaaliyeed. Xamse waa ra-iisul wasaarahaygii. Nabad iyo nolol oo dhan baa aaminsan. Madaxdii nabad iyo nolol baa soo dhaweynaysa wax kasta oo wanaaga oo dowladdan qabato. Maxamed Caligan halkan fadhiyee Mareexaanee Daarood ee ninkii Daahir Cali Soore daraad lahaa Siyaad Baraan mas'uul ku dilay, kii kalena halkan keenay digirta, digir buu cunayaa. Bal fiiriya, iimaanka Allah ka qaadee. Anaa u baryaya, anaa u baryaya nimankaa Hawar Gidir ee Hawiyaan u baryaya Hilib ugu daro ninka, waa nin Daaro Ismaaciil, hilib yar iyo cad yar oo jiir ah ugu dara. Daaroodku ma cuni karaan digir, ma yaqaanaan sida loo cuno digirta. Baas horta meeshaas u socotaa. Sakariyow faham, dadkuna waa inay fahmaan waxaan siyaasaddan waan gaari doonaa. Siyaasadduna barashay u baahan tahay, barashadeedana waa wakti bay leedahay iyo taariikh iyo maalin ay ku habboon tahay. Laakiin waxa hadda socdeen arkayno kaa kale leelkaseed aad meesha ma arkaysaan xagga saar. Daahir buu ammaano, Daahir waa wiil fiican, Daahir waa dahab, Daahir waa kan waa sabalaa. Maraykan buu la degan yahay, iimaanka Allah ka qaad. War anigu Maraykan baa deganay, afar taraag baa ii shaqaynaysa. Nairobi baan giza ku cunaya, ku mirqaamaya oo ku laandheereynaya guya guta dhashay. Ma shaqaysatid? Ingiriiska tayadoo lagaa soo buriyey geli maayo howlahaas, yaa lagu soo eriyey.
Halkaa iska dhig.
Daahir dah, Daahir dah, Daahir dah.
Iska dhig halkaa.
In lagu
Halkaa iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig. Ey Duqbilow, muud, muud, muud. Ma maqlaysaa ninka la yidhaha Maxamed Caliyow? Maxamed Caliyow, ilaadeer maygaaga ku qosol iyo saddex markay ku dhacdo qaado. Haddii aan cillad farsamo dhicin sida Duqbilow iyo 13 baad soo dhigaysaa. Mar kastuu kaasoo dhex galna daqiiqad buu kugu darayaa. 13 adaa iskale. Waayahay, tani adkaatay.
Sakariyow, dhegeyso, markuu dhameeyo intaan codka dadka loo tuurin, labadeena falanqeynayna labadooda kii raay nin walba suu ark labadeena.
Shan daqiiqa qaadanaynaa, dhib male. Aad iyo
Ma
dee see u baxaysaa inaad natiijadaa sugaysaa? Haddaa rabtana waa kugu darayaa.
Markuu hadlo waa inaan hadlaa, soo maa?
Fiiri inaadeer, laba jeer iyo laba jeer markaa hadashaan, haddana codkii baad tuuranaysaan, adinka idintaalla haddaa wadanaysaan marka.
Ingiriiska laga soo eriyey inaga daaya, kaa hadal ma lehe.
Sidaa, sidaa, Maxamed Cali, sidaa, sidaa, sidaa.
Muudgal Duqbilow. Horta Soomaaliya waad arkayseen, Duqbilow horta waa ambad. Soomaaliduna waxay tiraahdaa fallaari gelgelasho kaagama harto. Wuxuu caawa o dhan inuu ku gabadan rabaa taariikhda wax walbana YouTube-kay ku jiraan. Habeenkii doorashadan, doorashadii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, waxa ka dhacay dunida qof Daarood ah oo naga haray oo Daarood ah ma jirin. Dadkii Daaroodna haddaan Mareexaannahay waxaan ka gadnay inay nala taageeraan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Habeenkii la doortay say u bilaabatay ee xafidullaahi u bilaabatay ee xafidullaahi ku dhammaatay 5 sano iyo bar, waa wax taariikha ummadda Soomaalida ina ogta. Dadka markaa taageeraya dhowr nooc bay iskugu jireen: dad daalan oo qurba joog ah oo Soomaaliyeed oo isdhaabmaanta Soomaaliya wax u iftiimeen, wax u imaanaya, rajo in yar ka gashay, iyo dadkaas Duqbilow iyo gruubkooda ah oo ayaguna iska soori qaadada ah oo iska socday oo qadiyad kale ku socon. Waxaan rabaa Duqbilow, wax walba waa recording. Adigoo shaqaynaya oo dowladdii taageeraya ayaa mishaarkii kaa go'ay iyo meeshuu wax kuu soo maraya. Waa wax duuban waay. Intaad soo istaagtay ayaad ninkii aad intaad taageeraysay radiallahu canhu aad ku haysay. Ogow, 3 cishay kaa dahday. Video waa soo duubtay, lacagtii waad iga dahday, waa caytamaa tiri, waa soo istaagtay, waxaa tiri Farmaajo dhibkaasuu sameeyey, waxaan afkayga anagu ay kaga soo bixi karin oo aan qof islaama dhihi karin baad ku cayday, ku aflagaadisay. Dadkii aad ka dhalatay ogaadeenna waa lay sixran, waa sixranaa baa tiri. Maadan sixreen, lacagtii baa kaa soo dahday wiilka kuu soo dirayay. Markii dambena waa soo duubtay, waa hayaa videogaas, waa soo dhigayaa. Nin soori qaadaad ahayd, nin qaran iyo dad iyo mid u socda mad ahayn Duqbilow. Waa wax duban ummadda Soomaaliya u taallo. Inta soo istaagtayba haddana waxaa tiri Axmed Madooba aabbahay afduubtay, Qooqaani tegey oo inta America ka tagay afduubto, halkaasi Janaac Cabdalle Kismaayo geystay oo u xiran yaho, waa lay qasbay oo issoo cadday baa layidhi. Waa wax duban ayadana. Mar Axmed Madooba aad cayday, mar madaxweynihii aad markaa taageeraysa radiallahu canhu ku haysaa tiri wax kaluu sameeyey aan afkayga soo qabanin. Haddana markii labaad waxaa tiri haddana Axmed Madoobe haddana caydo, waxaa tiri waa maxay ahayd lahaysto aabbahay ahaa. Intaaba adaa lagaa hayaa. Marka saddexaadna waxaa noo soo duubtay lacagtii oo weliba $10,000 oo mishaarkaagii ahayd oo 2 bilood ah oo kaa daahday oo cillo farsamo kaaga daahday inaad heshay. Ayadana waa duubantay, YouTube meel walba ku hayaa. Adigu marka dadka Daarada halkaana maqlaya, anigu waxaan aaminsanahay, nin ragaan ahay, qof caqli lahaa baan ahay, waxaan walaalkaa adigu kaa geyn oo aan aad berri aanan iga qaadanayn inaan anu maanta kaa qaato ama aan kuga caburiyo ma ogolaan karo. Waxaadan berri aan kaa ogolaanayne inaan maanta ku ogolaysiiyo ma ogolaanayo.
Dalkan Soomaali baan nahay. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, waa kugu celinaa meesha.